Haddaba ruuxa salaada ka tagaa labuu noqonayaa: qof salaada uga tegay inuu inkirsan yahay waajibnimadeeda ama diidan yahay, qofka noocaasa waa laisku waafaqsan yahay inuu khaarij min almilla yahay oo diinta ka baxayo, oo kufrigiisa ruuxa noocaasa waa markaa laysku waafaqsan yahay. Waxay kaloo culimmadu ka hadlaan ruuxa ka caajisa ama isahashada ama marka isagoo aaminsan waajibnimadeeda dee tasaahul kula yimaada, marka salaaddii muxuu xukunkiisu noqonaya? Muxuu xukunkiisu noqonaya? Kaasoo qadiiman wa xadiidan laysku khilaafay, oo culimmada qaar ay leeyihiin gaal buu noqonaya oo kii horeu la xukun noqonaya, qaarkoodna ay leeyihiin, kuwaasoo shaaficiyadu ka mid yihiin, waxa uu noqonayaa faasiq buu noqonaya, ee ma noqonayo qof diintii ka baxay, ma noqonayo, faasiq buu noqonaya. Waana sida xoogga badan weeye ee adilada xoogga badani ay tilmaamayso ay ku caddahay, walow khilaafku haba adkaado ha darnaadee. Axkaam badan baana ka ratimaysa oo dadkeennu iminka cidda salaadda ka tagtaa waxay u badan tahay cid uga tegaysa salaadda iyadoo sahashanaysa ama ka takaasulaysa ama ka caajisaysa. Qofkii nooca ahaa hadduu dhinto miyaa lagu tukanaya? Miyaa wax loo guurinaya? Miyaa la dhaxlaya? Isagoo wax ma dhexlaya? Axkaamta noocaas oo dhan ayaa ku tacalluqaysa. Sidaa daraaddeed marka waxa way masalada noocaasa sidaasaa lagu kala tegey. Madaahibta qaarkood oo culimmadii salafka iyo saxaabada qaarkood ka mid yihiin ayaa waxay leeyihiin gaal buu noqonaya ruuxii ka taga salaada, walow haba sahashado oo ha ka caajise. Laakiin innagaa tilmaanay qowlkaa shaaficiyada iyo a'immada qaarkood ay ku tageen ee tilmaamaya in fisqi lagu tilmaamayo ruuxa noocaasa ayaa adiladu xoojinaysaa oo ay tilmaamaysa.